Maasha Allah, maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxa aan halkan hambalyo, farxad iyo duco ku dheehan tahay aan hawada u marinayaa Aabba Cumar Yuusuf oo ku nool waddanka South Africa. Aabba Cumar Yuusuf waxa uu ila soo xidhiidhay Khamiistii hore, waxaanu ii sheegay in halka wiile uu awlaadba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo Rabbi ku arsaaqay, halkii wiil in xanuun halisa ku soo booday oo lagaga soo booday dhanka wadnaha. Wuxuu ii sheegay Aabba Cumar Yuusuf oo ku nool waddanka South Africa in uu wiilkiisii geeyey dhakhtar, dhakhtarkiina u sheegay in wadnaha lagaga soo booday wiilkiisa, lagana helay wadnaha wiilkiisa nabar weyn oo halis ah. Sida oo kale Aabba Cumar Yuusuf wuxuu ii sheegay wiilkiisa in qalitaan deg deg ah la gelin doono, uuna geli doono maalinka Sabtida ee soo socota. Aabba Cumar Yuusuf Khamiistii hore isaga oo murugsan oo ooynaya ayuu ila soo hadlay. Waxaanu iiga waramay xaaladda iyo marxaladda wiilkiisa uu ku sugan yahay, asaguna uu la damqanayo wiilkiisa kana warwarayo halka wiile keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay Aabba Cumar Yuusuf. Aabba Cumar Yuusuf marka uu iiga waramay xaaladda wiilkiisa iyo marxaladda uu wiilkiisa ku sugan yahay, Aabba Cumar Yuusuf wuxuu iga codsaday laba arrimood in aan u tixgeliyo biidni illaah. Haddaba maxay tahay labada arrimood ee uu iga codsaday Aabba Cumar Yuusuf? Kow, waxay ahayd arrinta koowaad in masaajidka jamac oo dhan usoo duceeyaan inuu Allah subxaanahu wa tacaala ka dulqaado xaaladda caafimaad darre ee ku timi wiilkiisa dhanka wadnahana kaga soo booday, inuu Rabbi ka dulqaado, jamacaasoo dhanna ay faatixada u maraan. Codsiga labaad ee Aabba Cumar Yuusuf uu iga soo codsaday ayaa waxay ahayd in uu Sheekh Xamsow aan lacag kuu soo diraayo, lacagtaasoon doonayo masaakiinta masaajidka hor fadhida in aad u qaybiso salaada Jimcaha kadib, aniga oo Ilaahay kaga dalbanaya buu yidhi in uu wiilkayga iigu caafiyo, caafimaad taamana iigu siiyo wiilkayga. Aabba Cumar Yuusuf runtii waan la damqaday. Waa aabba Soomaaliyeed oo ku nool waddanka South Africa, wiilkiisuna Sabtida soo socota qalitaan loo diyaarinayo oo la qalayo dhanka wadnaha. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jimcihii daraad ahaa masaajidka waan uga ducaynay Aabba Cumar Yuusuf in uu Allah subxaanahu wa tacaala murugta iyo warwarka ka dulqaado aabbaha Soomaaliyeed, wiilka keliya uu awlaad Allah subxaanahu wa tacaala siiyeyna inuu Allah subxaanahu wa tacaala u caafiyo aabbahaas wiilkiisa. Sida oo kale jamacii oo dhan markii ay u duceeyeen, aamiinta la guray, masaajidka looga duceeyey jimcihii, qof lagu jira iyo cid laga aqbali Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala, balse waxa aanu la nimi waa ficilkii un. Salaadii Jimcaha markii laga baxay, waxaan u baxay oo aan u kacay dhanka bannaanka dibadda masaajidka, anigoo u taxgelinaya codsigii uu Aabbo Cumar Yuusuf soo dhiibtay, una qaybinaya masaakiinta bannaanka masaajidka jooga sadaqadii uu soo dhiibtay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaga dalbanayay inuu Allah subxaanahu wa tacaala wiilkiisa u caafiyo. Addoonku marka uu qof baahan oo masaakiina ka farxiyo, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka farxiya insha Allahu tacaala. Masaakiintii oo isugu jira waayeel, maamooyin, aabbo, yacni walaal, dhalinyar isugu jira, intii uu Aabbo Cumar Yuusuf ii soo dhiibay ugu talagalay waa u qaybiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u aqbalay aabbahaas Soomaaliyeed maqsadkiisii iyo muraadkii uu lahaa. Aabbo Cumar Yuusuf wuxuu ila soo hadlay habeenkii ahayd xalay, waxaanu ii sheegay aabbahaas Soomaaliyeed markii Sabtidii shalay ahayd uu dhakhtarka geeyey wiilkiisa, la saaray sariirtii layslahaa ku qala qalitaanka ka hor, in baadhitaan lagu sameeyey caafimaad wiilkiisa. Baadhitaankii dambe iyo iskaankii dambe ee wiilkaas la mariyey in uu soo qoray negative, in uu weliba baadhitaankaasu soo qoray Mid aan weligii ka xanuunsan wadnaha. Baadhitaankaas waxa uu soo qoray mid aan weligii ka xanuunsan wadnaha in uu yahay inanka kani. Dhakhtarkii baa loo geeyey, qalitaanka u diyaariyey wiilka. Natiijadii soo baxday ee dambe iyo iskaankii dambe, dhakhtarkii si deg dega wuxuu ugu yeedhay aabbihii, aabba Cumar Yuusuf, oo run ahaantii fadhiya jeerka kursiga dibadda la fadhiisto. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Cumarow, wiilkan kaxee, wiilkan maaha kii xanuunsanaaye, kii xanuunsanaa la kaalay," buu yidhi. "Kanu maaha inankii xanuunsanayaye, inankii xanuunsanayay la kaalay." Cumar wuxuu ku yidhi, "Waa isagii, waa inankii xanuunsanayay, waa inankii aynu ku ballansaneen Sabtida in la qalo." Dhakhaatiirtii buu dhakhtarkii u yeedhay, baadhitaan kale iyo iskaan kale ayaa loo diray. Sida oo kale iskaankii kalena wuxuu sheegay wiilkanu in aanu weligii xanuunsan, wadnahana ka xanuunsanayn, weligiina wadnaha ka xanuunsan. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa awooddaasoo dhan leh, amarkaasoo dhanna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dhankiisa uu ka soo baxay amarkaas, in uu markii horena wiilkaas xanuunsado, nabar weyn ku yeesho wadnaha, markii dambena amar Ilaahay oo dhanka Rabbi ka soo baxay ayaa ahaa in uu wiilkaas wadnihiisa bar yar aanay ku oolin, weligiina wadna wax ku dhacay aanu ahayn wadnahan. Awooddaasoo dhan dhanka Rabbi bay ka timi subxaanahu wa tacaala. Aabbihii laba jeer markii inankii la baadhay ee la idhi wiilkan wiilkii maahee, ordoo la kaalay wiilkii xanuunsanayay, wiilkiisii uu iska soo watay, dhakhaatiir kale ayuu mariyey. Xalay markuu ila soo hadlayay aabba Cumar Yuusuf wuxuu ii sheegay dhowr dhakhtar oo kale inuu mariyey wiilkiisii. Subxaana Allah, dhowr dhakhtar oo kale oo South Africa ku yaala, dhakhtarba dhakhtarku ka weyn yahay inuu wiilkiisii mariyey aabbahaas. Marka saas ugu caafimaaday waxa weeye in jamacaas masaajidka maalinka Jimcaha aamiin u idhaahdaan oo masaajidka looga duceeyo, in uu la baxo sadaqo, sadaqadaasoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu idhi, kurbo kasta iyo murug kasta iyo xanuun kastoo kugu imaada, buu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, sadaqada kaga baxa, sadaqada kaga baxa. Sida oo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sadaqadu in ay kaa xijaabi doonto, oy kaa gaashaami doonto balaayooyin, masiibooyin, aafooyin kugu soo fool la'aa oo kugu soo jeeday, kugu soo socday, rabay inay kugu dhacaan, ayaa marka aad sadaqa la baxdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga badbaadin doonaa oo kaaga xijaabi doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala.